Madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo ayaa maanta xadhigga ka jaray terminal casri ah oo standardkiisu yahay heer caalami. Terminalkan oo maaliyadda ku baxday ay bixisay dowladda Kuwait, kaasoo qayb ka ahaa 15 milyan oo dollar oo dowladda Kuwait ay ugu tala gashay garoomada Berbera iyo garoonka magaalada Hargeysa ee Cigaal International Airport. Haddaba munaasabad ballaadhan oo xadhigka jarkan loo soo qabanqaabiyey ayaa waxaa ka soo qayb galay wasiiro tiro badan oo ka tirsan xukuumadda Somaliland, xubnoo ka kala socday golayaasha baarlamaanka iyo guurtida, mas-uuliyiinta gobolka Saaxil, cuqaal, salaadii iyo weliba marti sharaf sare oo munaasabadan lagu soo casuumay. Wasiirka wasaaradda duulista hawada ee Somaliland Maxamuud Cabdi Xaashi ayaa halkaasi ka sheegay in ay ku baxday garoonkan terminalka casriga ah ee loo sameeyey garoonka diyaaradaha ee magaalada Berbera lacag dhan 4,438,000 oo dollar. Waxaanu halkaasi ka sheegay in garoonkan yahay mid casri ah oo waxaa la qaybsan doona garoomada geeska Afrika ku yaala iyo weliba kuwa caalamka. Waxaa kale oo wasiirku halkaasi ka xusay inay ku soo weereejiyeen garoonkan xayndaab kaas oo dhan 11 kilomitir oo ah silig. Waxaanu sheegay inuu qayb weyn ka qaadan doono badbaadada iyo safetiga garoonka. Wasiirka ayaa dhanka kalena xusay in garoonkani awl ahaan jiray base military, laakiin maanta laga bilaabo uu yahay garoon shicib oo ay kusoo degi karaan dayuuradaha ugu waaweyn caalamka.
Waxaan runtii waa munaasabada uga faa'iidaysanay. Waxaan jeclay mudane madaxweyne, mudan yaaliyo marwooyin, inaan uga mahad celiyo boqorka dowladda Kuwait, hay-adda Kuwait Fund iyo shacbiga Kuwait, uguna hambalyeeyno maanta waxay ciidahoodii, ciidu taxriir iyo ciidul istiqlaal iyo wixiidaas oo dhan inaynu ugu hambalyeeyno. Gobku waxa wanaagsan loo qabto way ka abaalguddaa. Dowladda Kuwait waxay waddankan ka hirgelisay mashaariic aan ummadaha carbeed ee kale aanay laga hirgelin. Waxay ina siisay 15 milyan oo madaxeedna lagu dhisay. Waxay inoo dhisay markas weyn oo ay taabkad aragtay quruxdiisa iyo qiimihiisa. Waxay inoo sii dhiseen cusbitaalka Midna la yaaho. Waxay mudan yihiin inuu mahad celino ayna inooga socnaadaan kuwo fara badan. Weliba waxaas waa
Maanta munaasabadda qiimaha leh ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, golaha wasiirada, golihii dhaqanka, bulsho weyntii, haweenkii la isugu yimi ee lagu furayo madaarka Berbera International Airport, aad iyo aad baan u soo dhoweynaynaa waxqabadka xukuumadda Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ee ku caan baxday in gobollada iyo dalka oo dhan inay wax weyn ka qabato.
Munaasabadan xadhig jarka ahayd ayaa mas-uuliyiintii kala duwaneed ee ka hadlay waxa ay si ballaaran u soo dhoweeyeen waxqabadka xukuumadda Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo oo ay sheegeen in wax badan dalkan uu kusoo kordhiyey 4tii sane ee ay xukunka hayeen. Ugu dambeyntiina madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo ayaa lagu soo dhaweeyey mikrofoonka, isagoo isna si weyn u soo dhaweeyey waxqabadka wasaaradda duulista hawada ee Somaliland.
Farxad weyn bay ii tahay maanta aada iyo aad inaan ka soo qayb galo xafladdan furitaanka terminalka ay noo dhisay dowladda Kuwait, Kuwait Fund inoo dhisay, dowladda Kuwait inoo samaysay through the Kuwait Fund. Terminalkani aad iyo aad buu ahmiyad weyn u leeyahay dalkeena iyo dadkeena u leeyahay. Waa mid qiimo iyo qaadana sidaynu aragno oo macno weyn inoogu fadhiya oo international ah oo qiimo weyn inoogu fadhiya oo wax weyn usoo kordhinaya dhaqdhaqaaqa iyo xarakadda duulimaadka iyo xarakadda ka soconaysa dalkeena, insha Allahu tacaala.
Waa Yaasiin Jaamac Cali, telefishinka caalamiga ee Universal TV.